Atadruun akbar munaafaq fii cahdi saxaaba soo maray wuxuu ahaa Cabdillaahi bnu Ubay, waladii tawallaa kibra. Akbar munaafaq cahdigii nebiga joogay calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa maxay? Cabdillaahi bnu Ubay. Cabdillaahi bnu Ubay nifaaqa intan leeg maxaa ku kalifay? Kursuu doonayay, saama wogti Cabdillahi kursuu doonayo uu arkayay in laga qaaday. Waayo dhacdaa dhacday oo axadi saxaaba markaasi nebiga uga warramay. Dhacdada dhacday waxay tahay ghaswati Bani Lmustaliq. Qadiyad weyn baa dhacday, laakiin anigu aan meel qura usoo noqdo. Cabdillaahi ibnu Ubay ibnu Saluul wuxuu ahaa nin ka tirsan ansaarta qabiilkay ka tirsanaayeen Khasrajiya ayaan rajaynaya. Aws iyo Khasraj dagaallo badan baa soo maro, xarbu Bucaathu ugu dambeeyey oo 5 sannadood la isdilayey in yar ka hor intaanu islaamku soo gaadhin. Mararkuu islaamku soo gaadhayay unbay nabad qaateen, ayaa labadii reer heshiiyeen. Waxyaabihii lagu heshiiyey waxaa ka mid ahaa in Cabdillaahi madax laga dhigo oo suldaan loo doorto oo uu labada reerba isku hogaamiyo. Cabdillaahi suldaannimadiibuu u sharaxnaa. Dabeetana waxaa loogu tala jiray in loo tolo kharsigii, waxaa loo tolayay taajkii. Iyadoo taajkii Cabdillaahi uu socdo ayay bacdi saxaaba Madiine yimaadeen oo qoladii bayc alcaqaba lula iyo bayc alcaqaba thaniya dhacdo. Dabeetana reer Madiine islaamkii soo gaadho, nebigu Muscab ibnu Cumayr uu usoo dirayo, Muscabna uu diintii ku faafiyo, dabeetana islaamkii uu xoog u faafayo ilaa hijradii dambe ay dhacdo, nebigii iyo saxaabadiisiiba ay soo hijroodeen. Nebigu wuxuu soo galay baa la yidhaha Madiina iyadoo ninkii odayga ahaa ee la odhan jiray Cabdillaahi ibnu Ubay uu u sharaxanya kursiga madaxtooyada Madiina, oo markaasi taajka loo toli lahaa ayuu nebigu soo galay. Dabeetana dadkii islaamkii bay raaceen, qadiyaddii baa isbeddeshay, alwalaa walbaraagii baa dhan kale u janjeersaday, dawla islaamiya baa meeshii ka aasaasantay, dadkii nebigoodii bay raaceen. Cabdillaahi colaad buu qaaday ee Nebi Maxamed kursu kaa qaaday, colaaddaas buu qaatay odhanaysa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu kaa qaaday kursigii. Dabeetana wuxuu bilaabay Cabdillaahi oo aanu marnaba u yaraysan siduu mujtamacan muslimka iyo dowladda islaamiga u dumin lahaa. Wuxuu bilaabay intaanu soo islaamin, saxaaba baa nebiga u yimaadeen, waxay dhaheen: ya rasuulallahi, kaalay bal majliska iyaga soo wacdiyo. Meeshuu soo maray nebigu calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yimi Cabdillaahi ibnu Ubay oo majlis fadhiyo, wuu soo agmaray. Cabdillahi ibnu Ubay baa afku ka xidhay nebiga calayhi salaatu wasalaam, isagoo leh: laa taqburu calayna, annaga boodhkayna iyo qurunkiina xagga noola dhaafa buu leeyahy. Nebigu calayhi salaatu wasalaam kooxdii meesha fadhiday buu qur-aan ku akhriyey. Markuu xoogaa ku akhriyey ayuu wuxuu ku yidhi: ijlis fii beytika walaa takshana fii majaalisina, gurigaaga fadhiiso, hanaga imanin majaalista iyo wax iyaga kan. Waa markii uu weli gaalnimadiisa caddaysanayay. Laakiin siyaasiyiinta waxaa lagu yaqaanaa kaadhka hore hadduu u socon waayo inuu deka labaad la baxo. Waa wariqa maxruuqa inaad noqotaa, waa doqoniimo inaad meel iskaga adkaysato oo dabeetana ilan iyagu mabdi'iin maahe, waa maslaxiyiini. Dee maslaxaddu xaggaa u socon weydo, hadday xagga kale u soconayso dee waa la istaad raaciyaa, xagga kalun baa loo raacaa. Sidaa daraaddeed Cabdillaahi gaalnimadii wuxuu arkay in dadkii laga kaxaysto, dee meeshii aanay kursigaasi aanu xaggan ka soo noqonaynin. Dabeetana wuxuu damcay inuu xagga haddaba isu daad raaciyo, xaggaa warjiraayo inuu xagga kan islaamnimadiibu iska soo qaatay. Laakiin maxay noqotay islaamnimadiisu sheeganayay? Waxa weeyaan walaa walbaraagiisii muu caddaanin. Sidaa daraaddeed ghaswatu Banu Qaynuqaac, reer Banu Qaynuqaac waxaynu naqaanaa inay gabadh muslimada qaawiyeen, dabeetana gabadhii nin muslimi uu diriray oo kii qaawiye waxyeelay, dabeetana isagii ladee dilay. Haluma dagaalo halkii ka bilaabmay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisaa soo duushay iyagoo cirdiga qofkii muslimkaa ilaalinaya iyo ninkii la dilay. 15 maalmood baa lagu hayay cunaqabatayn, hareeraa lagaga wanaagsanaa. Akhiiran waxay aqbaleen inay isdhiibaan ayay aqbaleen oo xukumka nebiga calayhi salaatu wasalaam ay u hoggaansanaadaan. Bacda shahr, yani waa bacda shahr min islaami, 15 maalmood buu xisaarku soconayay. Laakiin Cabdillaahi markaa intuu islaamka caddaystay bil qura laga soo wareegay, gebigiisuba saxaabadaba wuxuu la joogaa maxay? Waa bil waaxida. Bisha uu la joogo 15 waxaa socday Xisaarkaa socday macnaheedu waxa weeyaan rabshadan intaanay dhicin 15 casho ka hor ayuu ninkani diinta soo qaatay ama uu islaamnimadiisa sheegtay. Laakiin Cabdillaahi mowqifkiisii buu taagan yihi oo ah reer Banu Qaynuqaac iyo isagu qabiilku ka dhashaa xilfi wada gaashaanbuur horay lahaayeen, oo qoladani dee qolada odayada u ahaan jiray bay ahaayeen Yuhuudda ahayd. Cabdillaahi islaamnimadiisu dee ismay dhiibine, safkan iyo waxaan inuu khalkhaliyaa un bay ahaydeen. Wuxuu nebiga intuu ku dhegay buu leeyahy: "Axsin fii mawaalay, ii hagaaji, u samafal nimankaanu gaashaanbuurta wada nahay." Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku yaro dhaga aday, muu rabin inuu aqbalo. Hadalkiibuu ku celceliyey oo ku celceliyey oo ku celceliyey, nebigu ka dayn waayey, nebiguna uu ka sii jeestay ilaa iyo markii dambe nebiga ku dhegay halkaa fatxada yare uu leeyahy jeebka, waa fatxadan yare khamiisku uu leeyahay, halkaas buu nebiga qabtay calayhi salaatu wasalaam Cabdillahi ibnu Ubay, isagoo leh: "Axsin fii mawaalay." Nebiguna intuu cadhooday ayuu wuxuu leeyahy: "Waar isii daa," buu nebiguna leeyahy. Ilaa iyo wejiga nebigu calayhi salaatu wasalaam uu madoobaaday si uga cadhaysan ninkani uu leeyay "Waar isii daa." Muu aqbalin. "Wayxak arsilnii," buu nebigu leyay, isna kama aqbalin. "Laa wallahi laa ursiluk," buu leeyahy, "xataa tuxsina fii mawaalay." Ilaahay baan ku dhaartay inaanan ku sii daynaynin ilaa iyo dadkan ii sii dayso. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy wa Cabdillahi ibnu Ubay ba wuxuu leyay waa 400 oo nin oo 400 xaasir wa 300 daar, 400 oo nin oo yani hubaysan iyo 300 oo nin oo duruuc. Waa nimankii buu leeyahay nin madow iyo nin cad ba iga ilaaliyey, ayaa doonaysaa maalin qura inaad wadalayso? Ma ogoliya, halaysii daayo. Anigu waxaan ahay buu leeyahy. Laakiin markuu qadiyadan leeyahay, ma wuxuu iska dhigayaa nin qoladan la socda munaafiqiin Yuhuudda? Maya. "Inii imra'un akhsha dawaa'ir," buu leeyahy. Politically maslaxad baan inoogu jirin buu leeyahy, yaan maslaxadda mujtamaca la xumaynin. Haddii nimankan la laayo, rabshada ay nagu badanaysa, dagaalada badan iyo caynka. "Inii imra'un akhsha dawaa'ir," buu leeyahy. Anigu waxaan ahay nin dhibaatooyinka dambe iyo cidhibxumada ka baqaye, ha la sii daaya buu leeyahy nimankan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam munaafaqan wuu ka aqbalo, wuu u sii daayey. Hadda u fiirso, waa Cabdillaahi, waa 400 oo Yuhuuda, waa goob dagaal, waa mowqifka caynkaasiya. Wuu aqbalo, wuu isaga sii daayey. Mawaaqiftiisa siyaasigaa baan doonayaa inaan tusiyo iyo haddana sida loo wadee loola dhaqmayay. Waayo qiyaadadu may ahayn un Abubakar iyo Cumar may maamulayni, maca munaafiqiin, maca yahuud, maca waxaan o dhan bay qiyaadada islaamiga isku waday.